Waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta reer Xareed ee maanta soo ajiibtay inay noogu soo biirto xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waannu idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaannu idinku soo dhawaynaynaa. Xareed Badeed, Xareed Badeed waa reer ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan. Beri baan garanayaa Bashiir loo soo ayaa la soo saarayo, waxaa la yidhi ninkii bahyaraa baahaysanayee Bashiiruma baahna beel kale. Reer Xareed bay ahaayeen reerkii ku boodaya maalintaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: macaluul wax kaagama tara maa laguu guray, midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale, ummadiba maruun bay heshaa macallinkeedii. War Soomaali mawdkeedu waa maanta kaa wada budi. Waxaan leeyahay berri ka maalin waxaa laga yaabaa caawa ree Xareed baa Waddani galay, waa laydinku soo yaaci doonaa. Waxaannu idin leenahay wacad baa gasheen, waana soo gasheen, waa noo timaadeen. Xaafadda Xera Awr dad badan oon ku aqaanay baan ku arkayaa meesha. Wacad baa gasheenoo wacadkaa gasheen ha ka noqonina. Qabyaalad baa laydinku xoqi doonaa, waxaan waxba laydinku tarin, horena laydinku darin, oo ceel dadliqa laydinku qoday ayaa laydinla iman doonaaye. Waxaan idin leenahay codkana siiya, abaal baanu idinku haynaa, xaq waxaa u leedihiinna xisbiga waa ka helaysaan. Waan idin soo dhawaynayaa. Habaryartay Samsam Saalax Yacniile, xaajiyaddii Cabdilqaadir Jirde, Abiib Diiriyo Nuur awlaaddiisii oo meesha fadhida, intaba waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Waddani baynu isku ognahay, codka Cabdiraxmaan ku hubsada.